Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha tuulada Hudisa ee ka tirsan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlay tuuladaasi ayaa waxa uu ka hadlay dhuldaaqsimeed uu sheegay in si sharci darro ah loo ootay, islamarkaasina tuulooyin looga sameeyey. Gudoomiyaha tuulada Hudisa oo ay hareero fadhiyaan qaar ka mida guddiga tuuladaasi ayaa waxay baaq dheer u direen maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Sheekh, waxaanay ugu baaqeen in arrintaasi si degdega wax looga qabto.
Deegaan ka mida deegaanka Hudisa oo sida run ahaantii ku tashanaysay meesha la yidhaahdo Labiile oo ka tirsan shir xagga dhaqankooda kaga wada hadlaysay ayaa markii shirka lagu soo kala kacayo waxaan maqlay magaalo ayaa laga dhigay goobta Labiile. Labiile waa deegaan Hudisa, Hudisana waa magaalo tuulaa, waa magaalo xadli. Waxay la leedahay xadka Sheekh, waxay la leedahay xadka Hulqaboobe, waxay la leedahay xadka Laalays, waxay la leedahay xad tuulo Dhabiijo. Sidaa awgeed xadkaas waa xad lama guuraana, waa xad ilaa Ingiriiskii ilaa iminka ahaa. Ma aha markay tahay tuulo, tuulo waa levelkii structureka u hooseeyey ee aan laba loo qaybin karin. Tuulo wax ka hooseeya dee ma jiraan. Tuulo waxa ka hooseeya waa xaafad, xaafadna dee tuuladaa yeela. Ayaa iyaga oo magaalo le Hudisa la yidhaahdo yidhi markay shirkoodii dhammaysteen magaalaanu samaynayna. Magaaladuna waxay dad iskaa kacaan maaha, waa wax structure leh. Magaalo waxa bixisa qorshaha ay degma leedahay, qorshaha ay degma leedahay ee aan tuulo ka go'day ahayn ayay markay degmo Shiikhoo kala tahay ama Berberoo kala tahay, tuulo Barwaaqo way goyn kartaa, tuulo kale way goyn kartaa, deegaankeeday ka jari kartaa tusaale ahaan. Laakiin tuulo wax ma jarto, tuulo iyadiibaa baan haynin oo tuulaba oo structurekii u hooseeya waxa weeye. Markaa dhulkuna waa xoolo daaqsimeed, waa dhul macdaneed, waa dhul yacniga dhul beereeda. Looma baahna inay cagta iyo dhiska iyo howlahaasuna inay galaan. Strategicallyna waxa weeye dee guddoomiyaha deegaanku wuxuu, guddoomiyaha haydh tuuluhu wuxuu ka yahay haydh tuulo ama mas-uul ka yahay ilaalinta xuduudda, inuu xuduudda u ilaaliyo tuuladu degan yahay, inuu nabad ka dhaliyo beelaha, in yacniga waa oday magaalo oo ilaalinaya dhulkiisa. Halkaa la leeyahay magaala laga dhigaya iyo baloorhka magaalada ah ee aan eegaya waa isugu ka yimid. Marka waxaan leeyahay maamulka degmada Shiikhee tegey halkaa, yacniga qabailka halkaa isugu tegey u tegey ee ku taabacay, ma aha mid ay iyagu bixin karaan, ma aha mid gobol bixin karo. Dhul aan magaalo maanta odhan karo waa magaalana maaha, waa dhul beereed. Beer xoolaha iyagaa daaqaya, beeraha iyagaa laga samaynaya, yacniga waxa weeye deegaanka iyaga ayaa degaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ayayaal, awowayaal, waa magaaladu waa magaaladeennii, waa Hudisa, dadku waa dadkeennii. Guddigii halkan anigu haydhka ka ahay baa idinkuna wax ka tihiin. Waxa weeye halkaasu sharciga kuma taalla, structureka wasaaradda arrimaha gudaha ee qodobka 571 ayaa sharaxaya inaanay tuulo wax ka hooseeya jirin. Iminkana baarlamanka iyo guurtiida waxay ka soo saareen qaraar cad inaan magaalo cusub la samayn karin. Markaa waxaa ku ceebaysan maamulka halkaa isdhex taagay ee joomitirada ku maqan. Waxaana ii sheegay wasaaradda arrimaha guduhu ha kusoo degdegta arrinkan, gobolka, maamulka gobolka Saaxil ha kusoo degdego, maamulka degmadu ha kusoo degdego, indhala-aantana ummadda iyo deegaanka ha laga daayo, ha la eego dadkana cuqaasha iyo waxgaradka beelaha in ay la tashadaan oo annagana la tashadaan oo aqoon-yahanka la tashadaan. Dadyow baa yacniga siyaasado kale kale oo dana macdaneed iyo waxle ayay dabada ku haysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cagta dhiga, wax dhibina ma jiraan, deegaankuna waa wanaag. Maamulka Sheekhna waxaan ku dhaliilayaa oo uu ilaa xad khalad ku yihi oo aan heer wasaaradeed iyo heer madaxweyne iyo heer gobolba ugu sheegayaa inuu maamulkii dowladda hoose Sheikh ka qayb galo tuulo ka qaybsantay Hudisa, inuu ka qayb galaa waa xaaraam, isagaan bixin karin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.